Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqan. Maanta waxaan rabaa halkan inaan canaan iyo advice uga jeediyo maamulka Khaatumo State of Soomaaliya oo aada moodo inuu ka gaabinayo howlihiisa, inuu ka gaabinayo howlihiisaad moodaa. Wax loo dul qaadan kara ma aha, loona adkaysan karo dad salay isu dhintay inay maanta haddana isku dhintaan. Wax loo dul qaadan kara maaha, wax indhaha laga sii fiirsan karana ma aha. Waa jecelnahay maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo maamulka Puntland inay jiraan oo joogaan, laakiin maanta mas-uuliyad darrida meeshaas ka dhacday waxaa iskale maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa ka gaabiyey hawshaas. Waxaana rabnaa inaan maanta ka hadalno una sheegno maamulka iyo dadweynaha Khaatumo State of Soomaaliya, inaanu u sheegno waxa jira oo runta ah, waxa qaldan oo runta ah, sida ay xaaladdu tahay. Waxaad mooddaa in aan laga fikirin ama laga baaraandegin qorshaha hubka sideedaba. Soomaalina waxaa dila qorsho la'aan. Heerkaas waxaa gaarsiiyey Soomaaliya jabhadihii dalka Soomaaliya hadaf la'aantooda iyo mowqif la'aantooda iyo hunguri raadiskooda. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo marka runta iyo xaqiiqada dagaalka maanta ee dadkii shalay isku soo hiiliyey maantana iskula dhinteen, cidda gardaradeeda iyo qaladkeeda cidda iska leh ayaan rabaa inaan ka hadlo. Aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya barnaamijka, kor u qaada, kor u qaada, ha loo qaado kor, ha la share gareeyo. Laki Khaatumo, waa ku salaamaya. Anigu reerna ma taageersanin, shaksina ma taageersanin. Anigu waxaan taageersanahay Soomaalinimo. Anigu waxaan taageersanahay hoggaan macaan oo fiican. Anigu waxaan taageersanahay qofkii Soomaalinimo u soo istaaga, meeshuu doonaha ka soo istaagay. Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya waxaan u malanaya waxaan ka mid ahay dadkii ugu horreeyey, haddaananba ahaynba qofkii u horreeyey ee raadiya inay xoroobaan. Maanta waxaa ii muuqata mas-uuliyad darro ka weyntii USC dii mid ka weyn inay muuqato ayna tahay ayaa hadda aniga ii muuqata, sababtoo ah qaladka maanta dhacay ma laha dhallinyarada isdishay, ma laha. Qaladka maanta dhacay waxaa iskale maamulka, waxaa iskale garaadada, waxaa iskale isilnada, waxaa iskale qof walba oo mas-uuliyad sheeganaya ayaa iskale. Dhallinyaradu qaladka ma laha. Barnaamijka share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaa la yidhi nin yar intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa, talo ayuu ka boodaa. Wiilashan yaryar ee dhallinyarada ee qabsaday Gooja Cadde ama wixii ay haysay SNM waa wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo yaqaana sida wax loo afuufo bes. Laakiin wiilka yar haddii aan qof ka dambaynin, qofna ka horreynin, isma xakamayn karo. Meesha waxaa yaalla hub, waa sax. Nin waliba hubkii uu soo qabsaday maalintii Gooja Cadde laga saaray SNMta ayuu gacanta ku hayaa. Hal nin ma soo qabsan, labana ma soo qabsan, saddexna ma soo qabsan, afarna ma soo qabsan. Mid baa taayirka ku dhegay, mid baa qoriga ku dhegay, mid baa steerinka gaariga ku dhegay, mid baa injinka furay, mid baa bateriga haysta. Waxaasoo dhan waxay u baahnaayeen in la isu keeno, waxay u baahnaayeen maamul. Haddii sidii Muqdisho 1991kii ka dhacday, nin waliba qoriga uu soo qaato oo duurka la xulo oo meeshuu doona la tago, gaadhiga tiknikadu soo qaatay meeshuu doona la tago, qabiilkuu doona kula xaroodo, la yidhaahda adaa iskale, waar waxba idiin shaqayn maayaan. Maamulka Khaatumow idiin shaqayn mayso. Maamulka Khaatumo waxaa laga rabaa tallaabo degdega inay qaato. Hubkii SNMta laga qaaday oo dhan gacanta maamulka la soo geliyo, maamulku uu qarameeyo. Maxaa lagu dhisay? Maxaad maamul u tahay? Maxaad qabataa? Maxay shaqadaadu tahay? Maxaa laguu doortay? You don't understand waxaa laguu doortay. You didn't understand. Madaxweyne Firdhiye waxaan leeyahay, Madaxweyne, wixii laguu doortay waa maamul iyo administration. Ma aha inaad nin ka heybaysato, ma aha inaad qof ka heybaysataan, ma aha inaad qabiil ka heybaysataan. Waxay ahayd hubka la hayo ee dhallinyarada gacmahooda ku jira in la diiwaangeliyo. Xagguu kaa soo galay? Xaggee laga keenay? See loo qabtay? Xaggee lagu qabtay? La diiwaangeliyo, la yidhaahdo laga bilaabo maanta askari maamulka Khaatumo State baa tahay ama sargaal baa Khaatumo State baa tahay, hubka aad gacanta ku hayso, it is not belong to you. Wiilow, ama maqal ama ha maqal, ama dhegayso ama ha dhegaysan, ama na maqal ama hana maqlin, hubka aad gacanta ku hayso adigu ma lihid. Waxaad ugu shaqaysaa bulshada reer Khaatumo State difaacooda. Ama Majeerteen ahaw, ama Warsangeli ahaw, Harti ciddaa doonto ka ahaw, ama Dhulbahante ka ahaw, this is not yours, adigu ma lihid in la yidhahda. Weliba maamulku waa inuu tallaabadaa ku dhaqaaqaa. Haddaa ku dhaqaaqi weysaan maamulka Khaato, anigu dhallinyarada ma eedaynayo hadda wiilasha isdilay, anigu ma eedaynayo. Ka dhintayna Allah ha u naxariisto, ka dhaawacaana Allah ha u boogadhayo, laakiin dadkan waxaa isku dilay maamulka Khaatumo State of Somalia. Waa ku eedaysantihiin, garaadadaa ku eedaysan, madaxweynaha ku eedaysan, wasiiradaa ku eedaysan, golaha shacabkaa ku eedaysan, waxaa ku eedaysan 13-ka garaad baa ku eedaysan. Mas-uuliyaddaa idinkaa qaadaya. Waa inay apologize ka dhiibtaan, si deg degana aada hubka ku diiwaangelisaan. Hubkaas shaksi ma leh, qabiil ma leh, reer ma leh, shacbi weynaha Khaatumo State of Soomaaliya iskale. Waa in amar ah ka soo baxa. Ninkii ku xadgudbana sagaal xabadood lagu dhufto, sagaal xabadood. Wiil walbo furinta jooga gaariga tiknikada uu SNMta ka qabsaday wuxuu u maleeyaa inuu isagu leeyahay, wuxuu u maleeyaa inuu isaga dhaxal u helay, wuxuu u maleeyaa inuu isagu bililiqaystay. 10-ka gaariga wada saaran ama shanta gaariga wada saaran ama labada gaariga wada saaran, nin walba wuxuu aaminsan yahay qoriga ay iyagu qabsadeen inay iyagu iska leeyihiin, saacaddu doonana la bixi karo, saacaddu doonana burinta la joogi karo. Waa in amarku sidaa ka gedisnaadaa. Waa in loo sheegaa wiilasha dhallinyarada ah ee mujaahidiinta ah ee difaaca ku jirta: ha ku kala godoobina, ha ku kala dhimanina, nin iskale saacaddan ma jiro. Waa ku wada shaqaysaan, waa lagaa bedeli karaa, waa lagaa kaxayn karaa, waa ka tegi kartaa, ma aragtaa aadi kartaa, laakiin gaarigan waa gaari maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ku magacaaban. It is not yours. 10-ka saaran ba la yidhaahdo adiguna ma lihid, adna ma lihid, qof iskale male. Hogaamiyaha ay u dooratay Khaatumo State baabuurkaas waa hebel ama waa heblaayo. Laakiin mas-uuliyad darrada maanta dhacday waxaan leeyahay I am very sorry, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxa ka dhacay meeshaas waxay ahayd ihaano, waxay ahayd sharaf darro, waxay ahayd karaamo darro, waxay ahayd cidriga cirdiga Khaatumo State of Soomaaliya oo lagu tuntay ayay ahayd. Laakiin caano daatay haruubkoodaa la cayshaa, hambadoodaa la cayshaa. Reer Khaatumo State waxaan leeyahay, weliba maamulka, shacabka ma aha. Shacabku shaqadiisii waa gutay, shacabku hawshiisii waa gutay, shacabku wax walbay maamulka ula diyaar yihiin, shacabku maamulkooday garab taagan yihiin, kuwa ciidanku maamulkooday garab taagan yihiin, qof walbaba maamulkuu ogol yahay. Laakiin maamulow, waad seexatay. Qaarkiin baaba aroos ka gelaya, aroos. Garaadada waan arkay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, guurka Allaha u barakeeyo, Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Weli dhulku ma xoroobin, weli ma aydaan xoroobin. War sidisididiinna moogiye dhuludhiciinna hubsada ayaan idin leeyahay. Markaan saa idinla hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay maanta way itaabatay waxa ka dhacay meeshaas ee la leeyahay waxaa ku dagaalamay laba qabiil oo laba qabiil madaxa loo saaray, laba qabiiloo Majeerteen oo weliba walaalo ah, Cumar iyo Cismaan miyaa la yidhahda, anugu ma kala garanayo.
Wax ihaana waay, wax sharaf darra ah waay, wax karaamo darra ah waay. Laakiin waxaas oo dhan kulla fidna cindi geel waxaa iska leh maamulka Khaatumo State. Ninkii iga dheer ha iga boodaan. Maamulow, shaqadiinnii iyo administrationkiinnii iyo hawshiinnii baad gabteen. Maamulow, waxaad gabteen hogaamintiinnii. Maamulow, waxaad gabteen maamulidiinnii. Maamulow, waxaad gabteen inaad dhallinyarada kala xadaysaan oo aad kala huftaan oo aad kala saartaan. Ma ahan marka dagaal dhaco ama laba wiil isxabadaysa inta lasoo yaaca, waar kala joojiya, waar kala celiya, waar Cumar Maxamuudow joog, waar Cismaan Maxamuudow joog, waar ka daaya, kala jooga inaad tirahdaan maaha. Marka hore ayaa waxaa lagaa rabaa maskax maamul iyo caqli maamul iyo dadnimo maamul iyo cadaalad maamul inaad la timaado oo aad dadka kala hagto, kalana hagayso. Way dhici weyse. Maanta ka bilaaba. War sheergareeya oo barnaamijka aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Madaxweyne Firdhiyaan anigu ku dheganahay maanta iyo garaadada. Nin aan u heybiyahayo ma laha, nin aan u cabsanayo ka cabsanayana ma laha. Laakiin waxa aan ka hadlayaa waxa ay tahay xaqiiqada iyo waxa aan fiilgareeyo iyo sida aan wax u arko iyo sida ay wax u socdaan. Haddaanan ka hadlina waxaan ahay dayuus. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta, shacabweynaha Soomaaliyeed, gartan iyo gardaradan la islama leh, dhallinyaradu ma leh, wax eedana kulma leh. Nin yari intuu tale ka boodo, intuu geed ka boodu tale ka boodaa, laakiin maamulkaa gabay, maamulka ayaa gabay. Waxaa la yidhi tiisaba daryeelaa tu kala waxtaarta. War Puntland intaad fiirinaysaan hoostiinnaa xabad xabad bilaa maamul ah. War idinkii baan ishaysan, war idinkii baan meel isku ogeyn. Waa xoraysteen dhulka, alxamdulilah. Ilaahay baa garabkiina soo istaagay, guusha Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay caqli buu idin siiyey. Haddana aad wax isku xukuntaan oo aad wax ku maamultaan oo aad wax ku kala saarataan oo aad wax ku kala habaysaan oo aad wax ku kala hagaajisaan. Laakiin mas-uuliyaddaasaad ka kufteen, mas-uuliyaddaasaa.